Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kooxaha iska caabinta marinka Gaza ayaa si yaab leh xalay la sheegay inay ugu argudeen 80kii qof ee reer Gaza shalay lagu dilay magaalada Gaza. In ka badan 15 ciidanka Israa'iil ayaa lagu waramayaa in lagu dilay koonfurta Gaza xalay, iyadoo qaar kale oo ciidankaasi ka midana la sheegaya in ilaa iyo hadda la la'yahay. Dhaawac kale oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kale la soo warinaya in xalay halkaasi laga daldalay oo laga qaaday. Waxaynu barnaamijka qodobka hore idinku haynaa saakay weerarka aadka u daran ee xalay ciidanka Israa'iil ku qabsaday koonfurta marinka Gaza, warbaahinta Israa'iilna ay ku tilmaantay weerarkii ugu halista badnaa oo ay la kulmaan ciidamada Israa'iil bilihii ugu dambeeyey. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkaan idinku hayna waxaa ka mid ah muuqaalka aad arkaysaan waa dabaaldegga iyo farxadda dadka reer Iiraan magaalooyinka waaweyn Tehraan, Sheeraas, Qum iyo kuwo kale ayaa si weyn looga dabaaldegaya xalay ilaa iyo saaka, kadib waxaa loogu yeeray guusha ay ka gaareen isdifaacitaanka isdifaaceen dowladda reer Iiraan dagaalkii Israa'iil ay kusoo qaaday. Faahfaahinta iyo macluumaadka ku saabsan sidaa looga dabaaldegay magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Iiraan ayaynu barnaamijka ku dul istaagi doonaa. Qodobka labaad, dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa sheegay in Israa'iil diyaar u tahay in dagaalka ay dib u bilowdo haddii ay ogaadaan in Iiraan ayana dib u bilaabayso samaynta hubka nukliyeerka. Madaxweynaha Iiraan iyo ciidanka dalkaasi ayaa sheegay weerar walbo Israa'iil ay isku dayda inay dib u bilowdo in sidii hore si ka daran ay uga jawaab celin doonaan, iyana waan isla eegi doonaa. Ugu dambayn, qodobka ugu dambeeya waxaad ugu tegi doontaa saakay waxaa Iiraan lagu daldalay saddex nin oo la sheegay inay ahaayeen jawaasiis u shaqaynaysay Israa'iil, iyana waan isla eegi doonaa saddexdaas nin waxay ahaayeen iyo waxa ay ka qabanayeen gudaha dalka Iiraan. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 29-ka bisha Dulxaj sanadka 1446 Hijriyada. Waa subax Arbaca, milaadiyaduna ay tahay 25-ka bisha lixaad sanada 2025. Saakay war weyn ayaa ka imanaya magaalada Gaza kadib weerar iyo duqayn iyo dhibaatayn aad u daran oo ka dhacday magaalada Gaza shalay, oo caalamka intiisa badan aad looga xumaaday kadib markii si arxandarro ah loogu dilay in ka badan 80 qof oo reer Gaza ah magaalada Gaza, oo la sheegay inay ciidanka Israa'iil halkaasi ku dileen. In ka badan 50 qof oo dadkaas ka mid ah ayaa la sheegay shalay inay safaf ugu jireen cunto ay halkaasi usoo doonteen. Dadkaas ayaa la sheegay qaar badan oo ka mid ah in ka hor intaysan dilin ciidanka Israa'iil ay ka muuqatay macluul iyo gaajo aad u daran. Waxaana aad looga xumaaday sida arxandarrada ah dadkaasi shalay ay ula dhaqmeen ciidanka Israa'iil, iyadoo dhaawac kaloo aad u badanna halkaasi laga qaaday. Inkastoo magaalada Gaza ay lahayn daawo ku filan, isbitaallo iyo sidoo kale gargaar degdega, haddana waxaa muuqato in ciidanka Israa'iil ay tirada dhimashada iyo dhaawaca dadka reer Gaza ay u geysanayaan kor usii kacaysa maalin walba. Haddaba marka ay xaaladda halkaa marayso oo warbaahinta aad ay u tabisay, la yaaban yahay xalay wax yaab leh ayaa ka dhacay magaalada Gaza. Saakay warbaahinta Israa'iil, Aljaziira iyo caalamka waxaa aad loo tabinayaa weerarkii ugu cuslaa oo ay la kulmaan ciidanka Israa'iil bilihii ugu dambeeyey, taasoo ah kooxaha iska caabinta marinka Gaza waxa ay qorsheeyeen weerar si lama filaana uga dhacay isla koonfurta Gaza, waa halka lagu dilay inta ka badan dadka ka badan 80 qof oo ay ciidanka Israa'iil sida arxandarrada shalay u dileen. Koonfurta Gaza waxaa ka dhacay laba weerar waxaa loogu yeeray oo si qorsheysan ay kooxaha iska caabinta u qaadeen. Labadaba waxay ka dhaceen isla koonfurta Gaza. Ka koowaad waxaa la sheegay in lagu dilay lix askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil, iyadoo askar gaaraysa 17na lagu dhaawacay. Waxaa sidoo kale la sheegay goob kale in lagu dilay toddoba askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil, iyadoo sidoo kale la sheegay in ka badan 10 kalena in lagu dhaawacay. Waxaase yaab leh in 10 askari ku dhowaad ciidanka Israa'iil shalay qaar ka mida ay ku gubanayeen meesha oo dabka ay ku dhex dhinteen, ayagoo ku dhex halkaasi ku dhex baaba'ay. Qaar kalena wararku ay sheegeen in la la'yahay ilaa iyo hadda nolol iyo geeri. Dhaawaca ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay inay ku dhadhow yihiin 20 askari. Guud ahaan shalay waxay u ahayd baa la leeyahay ciidanka Israa'iil maalin aad u adag.
Waxayna dhacdadan ka dhacday goob ay soo weerareen kooxaha iska caabinta, lana sheegay weerarkadiisa halkaasi inay ku qaadeen, iyagoo qaraxyo duqayn ay halkaasi ka fuliyeen ay sababtay in ciidanka Israa'iil halkaasi si daran ay ugu dhintaan. Waxaa la sheegay ciidamada ugu badan ee halkaasi ku dhintay inay ka tirsanaayeen guutada 605, laakiin jabka xalay ku dhacay ciidanka Israa'iil ee saaka sida weyn ay warbaahinta u warinayaan keliya maahan waxa ku dhintay inay ciidan yihiin, laakiin tirada askarta ciidankaasi ku dhintay xalay waxaa ku jira baa laleeyahay lix sargaal oo heer sare ka gaaray ciidanka Israa'iil. Waa mar kale xanuun weyn iyo darba kulul oo Netanyahu iyo militarigiisa xalay ka soo gaartay magaalada Gaza. Kooxaha iska caabinta waxay u muuqdaan inkastoo dhibaato weyn ay haysa dadka Gaza, haddana weli waa kuwa iska caabinaya oo dagaalka ku jiro. Dagaalka Gaza ayaa sii kululaanaya oo dadka reer Gaza waxay la kulmayaan xaalad adag, laakiin kooxaha iska caabinta Saraya Qudus iyo Alqasaam ayaa u muuqdo iyo kooxaha kale ee ka dagaalamaya Gaza weli kuwa awood u leh in ay fuliyaan weeraro dhibaato weyn gaarsiinaya dhimasho iyo dhaawac ciidamada Israa'iil. Waayo walaalaha ay saaxiibada qiimiga leh, qodobkaas markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo qodobo waaweyn oo ay ka mid tahay Iiraan oo saaka dishay, qoorta ka goysay lix, aan idhaahdee saddex ka mid a dad la sheegay inay jawaasiis u shaqaynayeen. Sidoo kale waxaan idiin haynaa hanjabaado cusub oo isdhaafsanayaan Iiraan iyo Israa'iil, laakiin aynu ku horumarno dabaaldegga iyo farxadaha laga soo sheegayo dalka Iiraan. Muuqaalka idiin muuqdo waxa uu ka imanayaa magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan. Dadku waxay u dabaaldegayaan waxa loogu yeeray guusha weyn oo ay gaareen ciidamada Iiraan oo si daran iskaga difaacay dagaalkadiisa oo Israa'iil ku soo qaaday, iyadoo sidoo kale dilalkadiisa laga fuliyey magaalooyinka waaweyn ee Iiraan, iyadoo lagu beegsaday saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka Iiraan iyo aqoon-yahano ay ka mid yihiin saynisyahano reer Iiraana. Laakiin taas ma keenin baa la leeyahay maamulka Tehraan in uu niyadjabo oo uu markaa dayac weyn halkaasi ka dhaco. Waxaase muuqatay in Iiraan ay si yaable iskaga difaacday, iyadoo la soo baxday gantaallo casri ah. Dadweynaha reer Iiraan waxay saaka bannaanka la taageen ilaa ay xalay Tehraan, Shehraas, Qum iyo dhammaan guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee Iiraan lagama nasanin, iyadoo dadku ay si weyn ugu faraxsan yihiin awoodda ciidanka dalkaasi oo bannaanka timid. Israa'iil oo qaadatay heshiis degdega oo shuruud la'aana, iyadoo markii hore Maraykanka uu ku xujaynayay, madaxweynaha Maraykankana uu soo tweet gareeyay waxa uu ugu yaray unconditional, macnaha heshiis aan shuruud lahayn ayay qaadanaysaa inay isa soo dhiibta Iiraan. Laakiin Maraykanka iyo Tehraan ayaa noqday, Maraykanka iyo Israa'iil aan idhaahdee ayaa noqday, ayay leeyihiin warbaahinta iyo khubarada ka faalloonayo, kuwa qaatay heshiis aan shuruud lahayn, iyadoo Maraykanka uu ku qasbay madax ra'iisul wasaaraha Israa'iil in xabadda ay deg deg u joojiyaan, iyagoo wax shuruuda aan ku xirin xarumihii Iiraan oo la sheegaya weli inuu burbur weyn aysan gaarin, sida Israa'iil ay qiratay, Netanyahu uu qirtay, Maraykanka laftirkiisa laga aaminsan yahay. Dagaalka waxa uu dhammaaday Iiraan oo ka baxday hay-addii heshiiska ay kula jirtay ee nukliyeerka Qaramada Midoobay IAEA, oo maanta ay Iiraan awoodo inay sii samaysan karto hubkeeda nukliyeerka, iyadoona markaa UN-ka iyo hay-adaha kale aan ku xirnayn. Dhanka kale, dagaalka waxa uu dhammaaday iyadoo ahdaaftii iyo ujeedkii uu sheegayay Netanyahu inuu u galay uusan ku guulaysanin. Iiraaniyiintu waxay aaminsan yihiin inkastoo dagaalkan looga dilay madax sare ciidankeeda ka tirsan iyo aqoon-yahano, haddana dagaalka waxa uu dhammaaday iyadoo ay Israa'iil shuruud la'aan dagaalka iyada joojisay, Iiraanna aan waxba weyn laga qaadin awooddeedii. Waxa uu ahaa dagaal socday 12 maalmood oo duqayman awood la isku sheeganaya, la isku adeegsanaya. Iiraan waxay la soo baxday daroono iyo gantaallo casri ah oo adduunka tustay dhowrkii sane ee cunaqabateynta inaan wax weyn Iiraan la gaarsiinin. Waayo walaalaha ay saaxiibada qiimiga low, qaybaha markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo qodobo ay ka mid yihiin Iiraan oo saakay saddex nin dishay. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku horumarno wararka la xiriiro. Weli waxaynu ku guda jirnaa Bariga Dhexe, Iiraan iyo Israa'iil.
Safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil ee loo yaqaan Mike Huckabee ayaa u sheegay telefishinka ka soo baxa dalka Maraykanka Fox News, waxa uu leeyahay kadib toddobaadyo aan u ordaynay godad dhulka hoostiisa ah. Wuxuu leeyahay dhowr isbuuc, ilaan isagu wuxuu ku sugnaa gudaha Israa'iil. Wuxuu leeyahay dhowr toddobaadaan godad dhulka hoostiisa ku ordaynay buu leeyahay, marba god aan galaynay gantaalada Iiraan anagoo ka dhuumanayno. Xalay waxaan seexanay buu yidhi hurdo habeenkii oo dhan ah, waxay ahayd arrin cajiiba. Wuxuu leeyahay macnaha dadka Israa'iil iyo diblomaasiyiintii intaan Israa'iil joognay habeenadii lasoo dhaafay godadaan ku ordaynay. Fox News uu ka sheegay, waa daawan kartaa. Macnaha gantaalada Iiraan ma ahayn buu leeyahay kuwa loogu qanci karo in difaaca Israa'iil ay qaban karaan. Cabsi laga qaba inay nagu soo dhacaan aan godad dhulka hoostiisa u galayn. Xalay waxay noo ahayd buu leeyahay habeen aan hurdo caadiya seexanay. Waayo walaalaha qiimiga lahow, qaybaha markaynu meesha uga gudubno waxaa inoo soo socda hanjabaadda Netanyahu uu hanjabay Iiraan haddii ay sii samaysato ama ay sii wado hubkeeda nukliyeerka. Iiraan oo arrintaa ka jawaabtay, madaxweynaha dalka Iiraan iyo saraakiisha sare dalkaasi ayaa jawaab bixiyey. Laakiin marka hore walaalaha qiimiga lahow aynu ku yaraha kan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
القارعة.
القارعة.
Kusoo dhawaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macallimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ugu dambayn, ardayda waxaa la guddoonsin doonaa shahaado caddaynaysa aqoonta ay barteen iyo dadaalkii ay galeen. Ka faa'iidaysa fursaddan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena aroornimo saakay oo subaxnimo Arbacaha. Aad baan kaaga mahad celinayaa haddii aad ka mid tahay walaalaha weli nala joogay. Haddaadan kusoo biirin, fadlan kusoo biiro, saaxiibada la wadaag. Waayo, weli waxaynu ku guda jirnaa wararkii Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa soo saaray waxa uu ugu yeeray digniin toos ugu socoto Tehraan, Iiraan. Waxa uu leeyahay haddii Iiraan ay dib u bilowdo samaysashada hubka nukliyeerka, waxay Israa'iil diyaar u tahay in ay ka falceliso oo ay markaa weeraro kuwii hore ka culus kana dhibaatayn badan inay qaadi doonto oo ay Iiraan la kulmi doonto wixii ku dhacay wax ka culus kana kulayl badan. Waxa uu yidhi Israa'iil meligeed ma helin, waxaa odhanaya Netanyahu, saaxiib kaga fiican kana wanaagsan madaxweynaha dalka Maraykanka daaya Donald Trump. Dhanka kale, telefishinka CNN-ka ayaa soo bandhigay qiimeyntii u horreysay ee sirdoonka Maraykanka ay ka heleen weerarkii Maraykanku uu ka fuliyey xarumaha nukliyeerka dalka Iiraan, laguna ogaaday wax burbur ah oo gaaray xarumaha nukliyeerka Iiraan inaysan jirin. Xataa ma jirta bay yidhaahdeen saameyn gaartay wax soo saarka nukliyeerka Iiraan. Uraniumka la hodmay ee gaarsiinaya Iiraan inay samaysato nukliyeerka lama burburin. Mashiinada centrifuging loo yaqaano inta badan way badbaadeen. Aqalka Cad oo ka jawaabay warbixinta CNN-ka wuxuu dhankiisa sheegay in qiimeynta sirdoonka ay tahay mid sirdoon ah, iyagoo ku sheegay warbixinta CNN-ka mid qaldan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa si qarsoodi ah ugu dusay CNN-ka qayb ka mida xarumaha, islamarkaana waxa uu CNN-ka sheegay In dhankooda marka laga soo taga sirdoonka dalka Maraykanka ay hayaan macluumaad daqiiqa oo ku saabsan in wax muuqda oo rasmi ah aysan gaarin xarumaha nukliyeerka dalka Iiraan, taas oo mar kale niyajab ku noqonaysa weeraradii ay Maraykanka iyo Israa'iil ka fuliyeen gudaha dalka Iiraan. Ugu dambeyn, madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian ayaa sheegay haddii ay isku dayaan Israa'iil mar kale inay soo haweystaan gudaha Iiraan in ay kala kulmi doonaan dharbaaxa kulul oo ku dhacda Israa'iil iyo xulafadeeda. Waxa uu yidhi geesiyaasha reer Iiraan ciidankooda waxay diyaar u yihiin inay iska difaacaan cid walba oo isku dayda in ay soo weerarto ama ay handado madax bannaanida dalka Iiraan. Waayo saaxiibada iyo walaalaha qiimiga lahow, qodobka iyo qodobada la xiriira markaynu meesha uga gudubno, aynu u gudubno qodobka ugu dambeeya barnaamijka oo aynu saaka ku dul istaagayno Iiraan oo fulisay waxa loogu yeeray dil ay dileen ama toogasho kooxa la sheegay inay u shaqaynayeen sirdoonka Israa'iil Mossad. Iiraan intii uu dagaalka socday, weeraradii duqaynta ay waday, dhinaca kale waxa ay waday in ay qabqabato kooxa la sheegay inay u shaqaynayeen sirdoonka Israa'iil, gaar ahaan Mossad. Kooxahan oo qaybo badan oo Iiraan ah ku faafsanaa magaalooyinka waaweyn, Sheeraas, Teheraan iyo qaybo kale, gaar ahaan si weyn uga dhex qaraabanayay gudaha magaalada Teheraan. Iiraaniyiinta waxaa u suuragalay sirdoonkooda in sirdoon weyn ay isticmaalaan oo ay soo qabqabtaan xarumo iyo qolo ku sugnaa oo u shaqaynayay sirdoonka Israa'iil. Ugu dambeyn, saakay Iiraan waxay xukun dil ah ku fulisay saddex nin oo kale ah Idris Ali iyo Asad Shojai iyo Rasuul Axmed Rasuul, oo lagu helay inay la shaqaynayeen sirdoonka Israa'iil oo ay hub soo geliyeen gudaha Iiraan, iyo inay ka dambeeyeen dilka Muxsin Fakhrizadeh oo ahaa saynisyahankii hormuudku ahaa barnaamijkii nukliyeerka dalka Iiraan. Waxaa la sheegay dilkan inuu ahaa kii ugu muhiimsanaa oo ay fuliyaan ciidamada dalka Iiraan, kuwaas oo lagu fuliyo kooxaha u shaqaynayay sirdoonka Israa'iil, sababna uu ahaa dilka saynisyahan muhiim ah oo aada looga jeclaa gudaha dalka Iiraan. Si kastaba noqotee, dhanka kale waxaa lagu waramayaa Iiraaniyiintu inay gacanta ku hayaan waxaa loogu yeeray kooxa kale oo weli la sheegay in ay baaritaan ku socoto oo aan la dhammaystirin, xukunkoodana dhowaan la fulin doona, oo iyana u shaqaynayay sirdoonka Mosaadka Israa'iil. Iiraaniyiintu waxay ugu talagaleen tani inay darsi u noqoto cid walba oo isku dayda inay la shaqayso shisheeyaha, inay la kulmi doonaan cawaaqib aada u daran oo ay kala kulmi doonaan nidaamka cadaaladda dalkaasi Iiraan. Iiraan waxa ay sheegtay inaysan ka gorgortami doonin amniga gudaha dalkaasi. Sidoo kale waxaa la sheegay in wax weyn laga bedelay sirdoonka dalka Iiraan, wax weynna laga qabanayo sirdoonka gudaha iyo dibadda dalka Iiraan. Waayo walaalaha iyo saaxiibada qiimiga leh, barnaamijka Kow Somali Media oo aad saaka kala socotay qodobo ay ka mid yihiin dharbaaxada ku dhacday ciidanka Israa'iil ee ku sugan marinka Gaza iyo sida yaab kale, inkastoo si buuxda aan loogu argudin, haddana waxay warbaahinta Israa'iil sheegeen in saaka dharbaaxa kulul iyo jab weyn u gaaday ciidamada Israa'iil ee ku sugnaa koonfurta Gaza, kadib qaar ka mid a dadka reer Gaza oo shalay si daran loogu dilay. Qodobada sidoo kale aan kusoo qaadana waxaa ka mid ahayd dabaaldega iyo farxadda laga arkay magaalooyinka waaweyn ee dalka Iiraan, dilka lagu fuliyey jawaasiistii u shaqaynaysay Mosaadka Israa'iil ee gudaha Iiraan ku sugnaa. Qodobada iyo kuwo kale jawaabaha isdhaafseen Masuud Pezeshkian iyo Netanyahu. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan mid lamid oo walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.